Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka Som News oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigu ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska 75 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaanu ka waramay muhiimadda booliisku u leeyahay jiritaanka dal iyo dad. Siyaasiga Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku ammaanay doorka uu ku lahaa iyo hadaladii duurxulka ahaa ee uu ka jeediyey shirkii aragti wadaag ee Soomaalida loogu qabtay dhowaan dalkaasi. Maayarka degmada Laascaanood ayaa qalabka lagu dayactiro wadooyinka kala wareegay maamulka dowladda hoose ee Berbera. Xuska siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani oo ka mid ahaa culimadii Islaamka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa. Suldaan Maxamed Aadan Colcad ayaa sheegay inuu taageersan yahay islamarkaana soo dhoweynayo heshiisyo nabadeed oo dhowaan ka kala dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo ee Somaliland, kuwaasi oo la isugu soo dhoweeyey beelo walaala ah. Maxamed Xirsi Ducaale ayaa garaadnimo loogu caleema saaray deegaanka Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Wardheer ee bariga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ka mid noqon doonaa madaxda dhaqanka ee Soomaalida. Dalladda ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa maanta hoggaan cusub ku doortay magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa soo dhoweeyey gaadiidka bajaajta oo markii ugu horreysay ka howlgelaya deegaankaasi, islamarkaana qayb weyn ka qaadan doona isu socodka dadka. Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo sameeyey 75 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Jenaraal Siciid Dheere oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo ee maamulka Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay inay tallaabo milatari oo adag ka qaadi doonto Kurdiyiinta ka dagaalama dalka Suuriya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Suuriya ay ka bixi doonaan halkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.